Waa 7da Diseembar 2020, maalinimo Isniina. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mida Suudaan oo dhul cusub kala wareegtay Itoobiya, digniin culusna ka soo saartay arrimaha biyo xidheenka Itoobiya ee ay ku muransan yihiin dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Quursiga Amxaaradu ku hayso Oromada oo soo shaacbaxaya iyo wariyayaal Amxaara oo warbaahinta ka yasay Oromada xilli cabsi laga qabo in khilaaf uu ka dhex tolmo labada kooxood ee ugu tunka weyn ee dalka Itoobiya. Tigreeguna waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Qorshihii lagu tirtirayay ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada Itoobiya oo bilowday iyo wasiirka amniga dalka Itoobiya oo sharci darro ku tilmaantay ciidamadaasi. Iyo ugu dambeyntii warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qaabkii loo dilay saynisyahankii Iiraan u dhashay, waxaana la sheegay in lagu toogtay qori wejigiisa yaqaana oo laga hagayay dayax gacmeedka. Intaasi waa qodobadeenna aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ciidamada dalka Suudaan ayaa maalintii saddexaad howlgallo kaga sifaynaya maleeshiyaadka Amxaarada dhulka lagu muransan yahay ee gobolka Alfashaqa. Ciidanka Suudaan ayaa la sheegay inay qabsadeen dhul cusub oo ay ka saareen Amxaaradii muddada dheer xoogga ku haysatay. Dhulkani muranku ka taagan yahay oo ku yaala xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa dhulbeereed muddo dheer ay degganaayeen kooxahaasi Amxaaradiihi. Haddaba ciidanka Suudaan oo howlgallo ka bilaabay toddobaadkan dhulkaasi ayaa qabsaday magaalooyin cusub. Saxaafadda Suudaan ayaa shaacinaysa in buuraha Tayaara, Kurdish, Barkat, Nooreyn iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Alqardaaf oo muddo 26 sano ka badan ku jiray gacanta Itoobiya ay haatan si buuxda ula wareegeen ciidamada qaranka ee Suudaan. Dhanka kalena, Suudaan ayaa go'aan adag ka soo saartay xiisadda biyaha, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in Itoobiya ay mar kale biyo xidheenka buuxiso ilaa iyo laga saxiixayo heshiiska la isku diidan yahay. Warbixin ka soo baxday wasaaradda biyaha iyo masiibooyinka ee Suudaan ayaa lagu sheegay inay halis ku noqon doonto haddii ay Itoobiya saxiixin heshiiskaasi. Dhowaan intii ay xiisadu bilaabatay ayay Suudaan isaga baxday wadahadaladii socday maalmo ka hor, waxayna Suudaan qabsatay dhulbeereed muddo badan lagu muransanaa. Dhanka iyo buuraleyda Itoobiya iyo xulufadii Tigreega isu bahaystayna waxaa la sheegayaa inay haatan sii kala saamaan aruursanayaan. Quursigu Amxaaradu ku hayso Oromadu wuu soo shaacbaxaya, iyadoo wariyayaal Amxaara ay warbaahinta si toosa oo aan gabasho lahayn uga yasayaan qowmiyadda Oromada, xilli laga cabsi qabo inuu khilaaf dhexdooda ka bilowdo labadan qowmiyadood ee dalka Itoobiya ugu tunka weyn. 1000 askari oo Oromo ah waxay u dhigmaan 10 Amxaara ah ayaa ka mid ah halkudhegyada ay warbaahinta u isticmaalayaan koox wariyayaal Amxaare xig jir ah. Waxay ku doodayaan inay ka tayo wanaagsan yihiin dhammaan qowmiyadaha kale ee Itoobiya, waana sida dhabta ah ay aaminsan yihiin, maadaamay u arkaan in iyagu uun ay yihiin geesiyada Itoobiya, hoggaanka Itoobiya iyo dadka loogu talagalay in ay Itoobiya maamulaan. Amxaaradu maanta waxay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan in xukunkii dhargigii Xayla Salaase iyo kii ka horreeyeyba ay ahaayeen kuwa wanaagsan, wixii hore xitaa lagama garaabayo. Calankii hore oo la soo celiyo, dastuurka oo la bedelo qodobka 39aad ayay dhibaatada Itoobiya xalkeeda u arkaan kooxdan Amxaaradiihi. Sheekadan Oromada iyo quursigeeda haddii laga aamuso, berrina innaga ayay inagu dayayaan. Daadna inta uusan ku soo gaadhin ayaa la iska moosaa ayaa lagu mohmahaa ee Amxaaradu waxa ay soo wada waxay u baahan tahay midnimo looga hortago. Dhankaasiyo Tigreegana, iyadoo dagaalo culusi weli ka socdaan gobolka Tigreega, ayay waxay kooxda Tigreeg u sheegteen inay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca miiga ah oo ay lahaayeen ciidamada dalka Itoobiya. Shalay ayay ahayd warbaahinta Amxaaradu markii ay soo tabisay inay gacanta ku dhigeen madaxweynihii Tigreega Debretsion, iyadoo goor dambana warkaasi uu been noqday. Waxaa la soo wariyey in duqeymo culusi ka socdaan gobolka Tigreega, waxayna TPLF sheegtay inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya Oo qayb ka ahayd howlgallada duqeynta ee ka socda buuraleyda gobolkaasi Tigreega. Isla arrimaha dowladda dhexe ayaan weli ku jiray oo qorshihii lagu tirtirayay ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanada Itoobiya ayaa bilowday, iyadoo wasiirka amniga ee dalka Itoobiya ay sharci darro ku tilmaantay ciidamadaasi ay leeyihiin deegaanada dalka Itoobiya. Deegaamadu inay ciidamo gaara yeeshaan waa mid sharciga baalmarsan, ayay tidhi wasiirka amniga Marwo Mufriyaad Kaamil oo maalmo ka hore baarlamaanka la hadlaysay. Waxayna sharci darro ku tilmaantay in deegaanadu dhistaan ciidamo gaara. Waxay golaha ugu baaqday in shuruucda iyo qaabdhismeedka lagu xakameynayo laga soo saaro si loo suga, bay tidhi, amniga dalka Itoobiya. Marwada wasiirka amniga dalkaasi ayaa carabka ku adkaysay inay asalka ciidamadanu dastuurka uusan waafaqsanayn oo ay ahaayeen wax lagu degdegay. Ugu dambeyntiina, saynisyahankii Iiraan u dhashay ee dhowaan la khaarijiyey ayaa la sheegay in lagu toogtay qori wejigiisa yaqaana oo laga hagayay dayax gacmeedka. Saynisyahankani reer Iiraan oo dhowaan la khaarijiyey ayaa awal la sheegay in loo adeegsaday qori meel fog laga hagayay. Haatanna waxaa soo baxayay in meesha fogi ay ahayd dayax gacmeed heehaabaya joogga sare, sida ay sheegtay saxaafadda dalkaasi Iiraan. Saynisyahankani oo lagu magacaabi jiray Muxsin ayaa isbitaalka ku nafbaxay kadib markii loola cararay isaga oo garaab ah 27-dii Nofembar, kadib markii gaadhigiisa lagu tacshiiradeeyey meel u dhow Teheraan, kaasi oo ahaa weerar ay Iiraan ku eedeysay dalka Israa'iil. Sida ay haatan qorayso wakaaladda Iiraan, Cali Fadifi oo ah taliya xigeenka ciidamada ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaa sheegay in qorigii darandooriga u dhacayay ee lagu dilay caalimka uu ka shaqaynayay walxaha leh aqliga macmalka oo laga hagayay dayax gacmeedka. Wuxuu sheegay in saynisyahankaasi lagu riday 13 xabadood oo sida ay u saxnaayeen aan xitaa xagtin gaadhsiinin xaaskiisii oo gaadhiga la saarayd wax aan sentimitirra ka badnayn u jirtay xilliga uu weerarkaasi dhacayay. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxii ilaalada ee saynisyahankaasi isagana lagu dhuftay ilaa iyo afar xabadood kadib markii uu isku dayay inuu isu dhigo rasaastii ku dhacaysay saynisyahanka, iyadoo aan loo jeedin wax cadow ah oo xabadda soo ridaya, isagoo tilmaamay in qorigu uu ku shaqaynayay aalad elektarooniga oo ay ku jiraan kuwa wejigaradka oo ka amar qaadanaysa dayax gacmeedka fog. Waa markii ugu horreysay ee inta la og yahay ay qaabkani casriga ah qof loo khaarijiyo, walow ay jiri karaan marar badan oo kale. Muuqaal kooban inoo soo diray culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida. Culimadaas waxay naga codsadeen inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed masaajid qabyaa oo u baahan in la dhammaystiro. Haddaba, sida aad ka dheehan kartaan shaashadaba, waxaa ku qoran boodhka lagala xidhiidhi karo iyo nambarada aad lacagaha ugu hagaajin karto haddii aad khayrka jeceshahay doonaysana. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.